بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. التفسير، سورة الرحمن. Kusoo dhawaada tafsiirka suuradda Alraxmaan. Waxaa halkan aan ku wada qaadanaynaa waa miskiinka Alle, waa Sheekh Yaxya oo noo fasiraya. Also waxaa jooga ustaad kale asaga aad baran doontaan, Ustaad Ilyas. Waa wiilashaydii, khayr Allah siiyo, Allah ii xifdiyo, idinkana Allah idin xifdiyo carruurta. Marka walaalayaal, soo dhawaada.
سورة الرحمن مدنية. من مقاصد السورة تذكير الجن والإنس بنعم الله الباطنة والظاهرة وآثار رحمته في الدنيا والآخرة.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waxaanu qaadanaynaa Suurat Araxmaan, oo waxaa weeye waa suura madaniya. Ee faa-iidooyinka ku jira suuraddan waxaa ka mid ah tadkiiru ljinni waalinsi, in la xasuusiyo jinkii iyo inskii, binicami illaahi, ilaahay nimcooyinkiisii, albaatinati waadaahira, kuwa muuqda iyo kuwa aana muuqanba, wa aathaari raxmatihi, iyo raadka naxariistiisa, fi dunyaa, adduunkiiyo, waalaakhirati, aakhiradiiba.
Suuraddan waxay naxasuusinaysaa Allah naxariistiisa muuqata iyo midda qarsoon iyo raadka Allah naxariistiisa ay ee naga muuqata adduunka iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba naga muuqanayo, Ilaahayna siiye adduun iyo aakhiraba yaa ayay ka hadlaysaa. Naxariis bay ku bilaabanaysaa. Alraxmaan callama alqur'aan, oo qur-aanka barashadiisii naxariis ayay ku dhisantay.
التفسير.
الرحمن.
الرحمن ذو الرحمة الواسعة.
Alraxmaanu Allahii duraxmati alwaasicati, naxariista guud lahaa.
علم القرآن.
علم الناس القرآن بتسهيل حفظه وتيسير فهم معانيه.
Callama annaasa alqur'aana, dadka ayuu qur-aanka baray, bitashiili xifdihi, isagoo u fududeeyey xifdintiisa, wa taysiiri fahmi macaaniihi, una fududeeyey inay fahmaan macnihiisa.
خلق الإنسان.
خلق الإنسان سويا وأحسن تصويره.
Khalaqa, wuxuu abuuray, alinsaana, insaankii, sawiyan, wuu wada abuuray, isku qaab buu abuuray, wa axsana, wuuna qurxiyey, taswiirahu, taswiirtiisuu qurxiyey.
علمه البيان.
علمه كيف يبين عما في ضميره نطقا وكتابة.
Callamahu, wuxuu baray, kayfa yubiinu, si uu caddeeyo, camaa fii damiirihi, waxaa ku jira damiirkiisa, nutqan, dhawaaqitaan uu ku dhawaaqayo, wa kitaabatan, ama qoritaanba uu qorayo.
Idan si wax loo caddeeyo Ilahay baana bar, Ilaahuna bar si wax loo caddeeyo qoraal iyo hadalba, Ilaahuna bar.
الشمس والقمر بحسبان.
Waana barayba.
الشمس والقمر قدرهما يسيران بحساب متقن ليعلم الناس عدد السنين والحساب.
Ashamsa walqamara, waa cadceedii iyo dayixii, qadarahumaa, wuxuu u qadaray, yasiiraana, inay ku socdaan, bixisaabin mutqan, xisaab oo khalad aan lahayno, oo isaga dejiyey, oo waqtigeeda waqti kale aana dhaafayn, liyaclam, say u ogaadaan, annaasu, dadkii, cadada, tirada, asiniini, sanadooyinkii, walxisaabi, oo u xisaabsadaan maalmahoodii iyo bilahoodii.
والنجم والشجر يسجدان.
وما لا ساق له من النبات والشجر يسجدان لله سبحانه منقادين مستسلمين له.
Wamaa laa saaqa lahu, iyo wixii aanan lahayn jirid oo min annabaataati, oo khudaartii iyo geedihii ah, yasjudaani, way u sujuudayaan, lilaahi, Ilaahi subxaanahu ha nasahnaadeen, munaaqidiina.
Munqaadiina.
Munqaadiina, iyagoo u hogaansan, mustaslimiina, isku dhiibay, lahu, isaga.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
والسماء رفعها فوق الأرض سقفا لها، وأثبت العدل في الأرض وأمر به عباده.
Wasamaa, waa cirkii, rafacahaa, kor ayuu u qaaday, fowqa alardi, dhulka ayuu kor u qaaday, saqfan lahaa, wuxuuna uga yeelay saqaf. Wa ahbatan, wuxuu caddeeyey, alcadla, cadaaladii, fi lardi, dhulkii, Wa amar, wuxuuna ku amray bihi cibaadahu, addoommadiisa.
Cadaalad, cadaalad iyo wanaag. Cirkaan arka Soomaaliyo naga sarreeyo, saqafka noo ah, Ilaahay kor u ka qaaday.
ألا تطغوا في الميزان.
أثبت العدل لئلا تجوروا أيها الناس وتخونوا في الوزن والكيل.
Ahbata alcadla, wuxuu caddeeyey cadaaladii, lianlaa tajuuruu, lianlaa tajuuruu.
Inaan gabadfal, cadaalad darra samaynin oo
Inuusan xadgudbin macnaha.
Nacam, gabadfal samaynin. jawr la iman.
Ayuha nnaasu Dadow, watakhuunu, oo ha khiyaanina, fi lwasni, waa miisaankii, iyo walkayli, iyo wixii aada miisaamayseen macnaha, alwasni walkayl.
Anlaa tajuuruu, aljawr Soomaali iisoo caddee.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
وأقيموا الوزن بينكم بالعدل ولا تنقصوا الوزن أو الكيل إذا كلتم أو وزنتم لغيركم.
Waaqiimuu alwasna baynakum bilcadli, miisaankana dhexdiina waxaad ku qaadaan si cadaalada, walaa tanqusuu, hana naaqisnina, alwasna, waa miisaankii, aw ilkeyla, ama waxaad kiileynaysaan, idaa kiltum, markaad kiilaysaan, aw wasantum ligayrikum, ama cid kale aada u miisaantaan.
والأرض وضعها للأنام.
والأرض وضعها مهيئة لاستقرار الخلق عليها.
Waalarda, waa dhulkii, wadacaha, wuxuu ka yeelay, muhaya-atan, mid u diyaar u ah oo loo diyaariyey, liistiqraari, si ay ugu xasilaan ugu nagaadaan, alkhalqu, waa addoomadii, calayha, iyada dusheeda.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
فيها الأشجار التي تثمر الفواكه، وفيها النخل ذات الأوعية التي يكون منها التمر.
Fiiha alasjaaru, waxaa ka mid a geedihii, alatii tuthmiru.
Oo yani dhulkii.
Oo dhulki laga hadlayayo. Fiiha alasjaaru, geedihii baa ku yaala, alatii tuthmiru, taasoo miro dhalinaysa, alfawaakiha, waa mirihii. Wa fiiha, waxaa kaloo ku yaala, annakhla, waa geedtimireedkii, daata alawciyati, oo weelal u saaxiiba, alatii yakuunu minha atamru, oo aanu ka helno timirtii.
Tumuur.
والحب ذو العصف والريحان.
وفيها الحب ذو التبن كالبر والشعير، وفيها النباتات التي تستطيبون رائحتها.
Wa fiiha alxab, waxaa weeye halkaana waa mirihii, dutabni kalburi washaciir, waxaa weeye waa sida galeydii iyo masagadii iyo masirtii iyo wixii lamidkaay oo dhan. Wa fiiha nabaataatu, waxaana ka mid a khudaartii ayadana, alatii tastatiibuuna, oo aad ka helaysaan, raa'ixataha, udgoonkeeda iyo carafteeda.
Hadda cadarkan oo kale Maka ayaan kasoo gatay, maasha Allah, udgoonkiisa waa cadarkii Maka wey, maasha Allah. Balkeen ku mariya, ya Allah, Yaxya, ya Allah, Doctor Ilyas, ya salaam. Cadarkii Maka dhir baa laga sameeyey, annaguna isku udgunay ukaadi kaas hala is udgiyo adoo soo shiirahaya lama rabo. Waxaas dhir weeye, waxaas waa dhir. Daawada waxaa laga sameynaya ujeedaan waa dhir.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Haye.
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, wa nimcooyinkii Ilaahay ee tirada badnaayo, yaa macshar aljini, jinka iyo walinsi, inskow, tukadibaana, miyaad beeninaysaa?
Ilaahay ow, nicmooyinkaaga ma beeninayno ee adaana siiyey, Rabbiyow. Nicmooyinka Alle teebaad beeninaysaan?
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
خلق آدم عليه السلام من طين يابس تسمع له صلصلة مثل الطين المطبوخ.
Khalaqa, wuxuu abuuray, Aadama wuxuu ka abuuray, calayhi salaamu, min tiinin yaabis, dhoobo oo qalalan ayuu ka abuusay, tasmacu lahu salsala, sanqar ayaad ka maqlaysaa, mithla atiini, sidii dhoobadii almadbuuqi ee la kariyey.
وخلق الجان
أبا الجن من لهب خالص من الدخان.
Wa khalaqa wuxuu ka abuuray abaljinna jinka aabahooda min lahabin holac ayaa laga abuuray khaalisin min addukhaan oo qiiq oo dhan aan lahayn, holac khaasa ayaa laga abuuray markaa.
Marka jaan min maarijin min naar abaljinni weeyaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Ma nimcooyinkii Ilaahay ee tirada badnaa calaykum idinka laidinkugu nimceeya yaa macshar aljinni walinsi, jinka iyo inskow, tukadibaani ayaad beeninaysaan?
Marka inaan nicmooyinka Ilaahay beenino waa laga fiican yahay. Waa inaan Ilaahay nicmooyinkiisa aan ku shukrino oon qiranno dhaan Ilaahu nicmooyinkaaga beenin mayno, laka alxamdu ya Allah.
رب المشرقين ورب المغربين.
رب مشرقي الشمس ومغربيها شتاء وصيفا.
Rabu mashriqay shamsi qoraxda meeshii kasoo baxda ka abuuray, wa maqribayha iyo halka u dhacdaba, shitaaan waa xagaagii, shitaaan waxaa weeye waa deyrta soma.
Xagaaga iyo deyrta miya?
Sayf horta waa deyrta.
Waa qaboobaha miya?
Sayf waa xagaaga.
Kana waa qaboobaha.
Kana waa qaboobaha.
Winterka.
Winterka waa.
Okay.
Soomaaliyeed ma
الشتاء والصيف af Soomaali noogu soo sheega. Okay, xilliga qaboobaha iyo xilliga kulaalaha saas soo ma?
Winter iyo summer.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
مرج البحرين يلتقيان.
خلط الله البحرين المالح والعذب يلتقيان فيما تراه العين.
Khalata Allahu albaxrayni Ilaahay wuxuu kulmiyey oo isku keenay albaxrayni labadii badood, almaalixi waa labadii badood ee midii dhanaanayd, walcadbi iyo tii macaanayd, yaltaqiyaani waxay ku kulmayaan fiimaa taraahu alcaynu waxay meele isha qaban karto isha ay arkayso ayay ku kulmayaan.
Biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaanaa baa isu imaanaya, laakiin waxaa u dhexeeya isma dhexgelayaan oo xaajis bal arag bal baynahumaa barzakhun haye.
بينهما برزخ لا يبغيان.
بينهما حاجز يمنع كلا منهما أن يطغى على الآخر حتى يبقى العذب عذبا والمالح مالحا.
Baynahumaa waxaa u dhexeeya xaajizun, waxaa weeye waa xaajiz oo kala ilaalinaya labadooda, yamnacu kula minhumaa an yadqa cala alaakhir, kan kaleba inuu kan kale ku darsoomo ayuu ka ilaalinayaa, xataa yabqa alcadbu say u ahaadaan biyihii macaanaa biyo macaan, Waalmaalixu maalixan, kuwii dhanaanaana ay u ahaayaan biyo dhanaan iyagana
Cadban. Oo waxbaa u dhexeeya tan Ilaahay oo rabbaani ah oo kala celinayay oo isma dhexgelayaan. Kuwii macaanaana macaan bay ahaanayaan, kuwii dhanaan dhanaan. Waa wax maanta loo jeedo saynis yahanadii iyo gaal iyo muslim cid walba ay aragto oo lala yaaban yahay. Laba biyo oo isku darsamaya, kuwii badda iyo kuwii webiga, ama biyo macaan iyo biyo dhanaan ama kale oo maaragtay aan kala noqonahaya oo Ilaahay u dhexaysay xaajis. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa wax cuquushii bani aadamka ay la yaaban yihiin weeye.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi ee waa nimcooyinkee Allahi
Ay nicam illahi kaiira.
Fabiayi nicam illaahi nimcooyinkii Allahi alkathiirati ee tirada badnaa calaykum idinka dushiina yaa macshara aljinni walinsi ee inskow iyo jinkow tukadibaani miyaad beeninayseen?
Marka nicmooyinkeebaad beeninaysa? Nicmooyinka Allee faraha badan, jin iyo insiyow.
Idinku nimcaystay.
Ha, su-aal bay ku tidi marka teebaad maxaad beeninaysaa? Teebaad beeninaysaan nicmooyinka Ilaahay faraha badan? Teebaad beeninaysaan? Biayi shayin min nicam illaahi
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
يخرج من مجموع البحرين كبار الدرر وصغاره.
Yakhruju waxaa kasoo baxaya min majmuuci albaxrayn markii laisku keeno labada badood kibaaru durari wa sigaar waa Durar, dur waa lulu amiya iyo waxyaalaha badda, adi waxyaalaha badda lagala soo baxa weeye, xaragada noo ah.
Ma bahalkan dhaha miyaa lo-lo-ay?
Lulu iyo marjaan iyo haa, waxyaalaha xaragada noo ah oo badda aan kala soo baxna wey.
Yaa lagala soo baxa marka?
Badda lagala soo baxa.
Kiisa yaryar iyo kiisa waaweyn.
Kiisa yarar iyo kiisa waaweyn.
Kibaaru durar, waxyaala lasku qurxiya miya? Ha, kiisa yaryar iyo kiisa waaweynba iyo ka waaweynba.
Ka waaweyn.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nimcooyinka Alle keebaad Su'aal.
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinkii Ilaahay tirada badnaa teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, inska iyo jinka lala hadlayaayo, tukadibaana, ayaad beeninaysaan?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
وله سبحانه وتعالى وحده التصرف في السفن الجارية في البحار مثل الجبال.
Walahu waxaa u sugnaaday subxaanahu watacaala, hana sahnaadaha sarreeya, waxdahu keligiisa, atasarufa maamulkii, fi sufuni aljaariyati, waa doomihii ee dul cararayay, fi lbixaari badihii, mithla aljibaali, sidii buurihii badaha u dul cararayay.
Doonyo iyo maraakiib sida buuraha ah oo baddii ee dul cararaya. Dhagax haddii badda lagu tuuro waa liqaya. Doontaa weyn iyo markabkaa weyn oo intaasoo tan xambaarsanay baddii buu dhul orday, baddii buu korhaabaya. Yaa u sakhiray? Allahu subxaanahu wa tacaala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Ilaahay.
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan teebaad ee calaykum idinka dushiina teebaad, yaa macshara aljinni waalinsi, tukadibaani, ayaad beeninaysaan?
Jin iyo insi.
كل من عليها فان.
كل من على وجه الأرض من الخلائق هالك لا محالة.
Kullu man calaa wajhi alardi, inta waxa ee dul saaran dhulka, min alkhalaa'iqi uu Ilaahay uu abuuray, haalikun, waa kuwa halaagi doona, laa maxaalatun, wax shaki aykun ku jirin.
Marka kullu man calaa wajhi alard,
wixii dhulka saaran oo dhanba,
wax kastoo noolo iyo ma noolo waxa yani
min alkhalaa'iqi, waxii
Ilaahay abuuray oo dhan hee
haalikun laa maxaala, bilaa shaki ayaa la halaagi doonaa.
Oo wax walba waa baaba'ayaan, waa halaagsamayaan. Yaa haraya? Allahu subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulu llahi.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ويبقى وجه ربك أيها الرسول ذو العظمة والإحسان والتفضل على عباده، فلا يلحقه فناء أبدا.
Wayabqaa wajhu rabbika, waxaa soo haraya wejiga rabbigaaga, ayuha rasuulu, rasuulka Ilaahi, dulcadamati, ee cadamada iyo weynanka u saaxiibka, walixsaani, iyo ixsaanka, watafaduli calaa cibaadihi, iyo inuu ka fadli badan yahay cibaadkiisa iyo addoommadiisa. Falaa yalxaquhu fanaaun, macnaha ma helayo fanaa, waxaa la lahaa wax dhammaanaya, macnaha asaga dhammaad maba lahanba abadan.
Marka wayabqa wajhu rabbika falaa yalxaquhu fanaaun abadan.
Abadan, wejiga rabbiga.
Ilaahay wejigiisaa baaqi noqonaya. Kullu man calayha fan wa kullu maa fawqa turaabi. Horta wax kastoo dhulka korkiisa saaran aad ujeedid kula qurux badan waa ciid baa laga sameeyey. Guri iyo gaariba, dadkana ciid baa laga sameeyey. Wax walba ciidday ka yimaadeen, ciiddii bayna ku noqonayaan. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka waxaan adduunyadan kula quruxda badan, gaarigan kula quruxda badan, tanag wey, waa tanagad rinji la mariyey. Rubamaa takuunu sababan limowtik, inay ku dishaaba dhici karta gaari kula guddoomi. Marka yaan lagu kadsoomin, wax kastoo adduunka korkiisa saaran way baaba'ayaan, Allah wejigiisa ayaana haraya. Falaa yalxaquhu
fanaaun abadan.
Ilaahay ma dhammaanayo, ma baaba'ayo, ma halaagsamaayo. Cid kastoo hartay oo kale waa dhimanaysaa, waana baaba'aysaa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waana la soo saaraya.
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicam illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan ee idinka dushiina laidinkugu nimceeyey, yaa macshara aljinni.
Teebaad markaas.
Teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, waa jinka iyo insiga loola hadlayo, tukadibaana ayaad beenin doontaan. Fabiayi nicam illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan idinku nimceeyey teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, insiga iyo jinkow, tukadibaana ayaad beeninaysaan.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
يسأله كل من في السماوات من الملائكة ومن في الأرض من الجن والإنس حاجاتهم، كل يوم هو في شأن من شؤون عباده، من إحياء وإماتة ورزق وغير ذلك.
Yas'aluhu waxaa weydiisanaya kullu man fi samaawaati min almalaa'ikati, waxa cirka jooga oo dhan oo malaa'ig ah, waman fi lardi iyo dhulka jooga oo ah min aljinni walinsi, inskii iyo jinkii, xaajaatahum baahidoodii ayay weydiisanayaan. Kula yowmin maalin walba, huwa fii sha'nin arrin ayuu ku jiraa, min shu'uni cibaadihi addoommadiisa arrimahooda ayuu ku jiraa, oo min ixyaain oo noolayn ah, wa imaatatin iyo dhimasho ah, wa risqin iyo arsaaqad ah, iyo wagayri dalika waxaa kasoo hadhoo dhan.
Marka waa baryaba weji cusub buu leeyahay.
Weji cusub.
Waa baryaba risqigiisuu wataa Ilaahay. Waa barye oo kasta wuxuu u yeelay maamul iyo tale cusub buu u yeelay Ilaahay. Waxaan ka baryaynaa waaga baryay barkhadiisa iyo khayrkiisa Allahna siiyo, sharkiisana Allow naga najiyo. Bal igu celi, aabe.
Yas'aluhu
Kula yawmin huwa fi sha'n.
Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fi shan. Yas'aluhu waxaa weeye kulu man fi samaawaati, waxaa cirka jooga oo dhan oo min almalaa'ikati ah oo malaa'igta, waman fi lardi waxaa dhulka joogo min aljinni walinsi iyo jinki iyo inski ah, waxay weydiisanayaan xaajaatahum baahidoodii.
Oo jin iyo insi wax khalaa'iqdoo dhan Ilaahay bay baryayaan. Oo maxaa aniga iyo adiga Ilaahay inaan baahideenna iyo waxaan u baahannahay oo cabitaana oo cunitaana oo labis ah oo guur ah oo barwaaqada adduunyada midda akhraba, walaalow, inaan baahideenna Ilaahay aan warsanno maxaa inoo diiday? Assamad, ma baahnaha cid walba u baahan tahay, Allahu samad, deeqtoonaha cid ka deeqtoon aysan jirin, inaan weydiisanno oo la ibarya waa idinka aqbalayaaye, oo yidhi udcuunii astajib lakum, oo yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, oo maaragtay aman yujiibu almudara idaa dacaah. Adeer, ninka dhiban, qofka dhiban, qofka baahan, qofka gaajisa, qofka jira, yaa dhibka ka fayda oo barwaaqo siin kara? Yaa muraadka ay kuu sakhiri kara? Yaa cudur kaa qaadi kara? Yaa caafimaad ku siin kara? Yaa ciriiriga ku haysta, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta, yaa nabadgelyo bixiya? Yaa barwaaqo yaa bixiya? Soomaaliyow, yaa Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Ee fafiruu ila Allah, aan Ilaahay u cararno. Ilaahay baan ka cararaynaa, Ilaahay aan u cararno, tawxiidka u cararno, shirkiga ka cararno, faasiqnimada bidcada ka cararno, sunnada u cararno, ka cararno yacni baadilka iyo xaaraanta iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo maaragtay billiqada iyo tuuganimada, oo xalaasha iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo badbaadada aan u cararno. Ilaahayna halaga baqo subxaana wa tacaala. Baahideena jin iyo insi baahidooda Allay weydiistaan. Kula yawmin huwa fii shan, waa kastoo baryahee.
Fi shanin min shuuni.
Kula yawmin.
Huwa fi shanin min shuuni cibaadihi, arrin oo arrimada addoommadiisa ka mid ah ayuu ku jiraa.
Maamulkeedii.
Maamulkeedi.
Ilahay baa ku jira oo ah Qaar buu Ilaahay marka nooleeyaa.
min ixyaain. Wa imaatatin.
Qaar buu nafta ka qaadaa.
Wa risqin.
Risqigii qaar buu u badiyaa, qaar buu ku yareeyaa.
Wagayra dalika.
Wagayri dalika, waxa dhacayoo dhanba Allay gacantiisa ku jiraan. Waxaa dhimanaya, kuwa dhalanaya, kuwa maaragtay boqorada noqonaya, kuwa xukunka qabanaya, kuwa laga siibayo laga qaadayo, kuwa maaragtay yani risqi badan la siinayo, kuwa cayrta ah. Kula yawmin huwa fi shan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka annagu wuxuu Ilaahayna siiyey iimaanka iyo diinta wax ka weyn ma jirtee, Ilaahu noo ziyaadi. Nicmadii adduunna waadna siisay, Ilaahu noo ziyaadi. Adeer gacaliya, dadka ha ku mashquulin. Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika.
Minka wax.
Ah, subxi maxaa lagu ducaystaa? Qofka mu'minka muxuu ku ducaysanaya? Ilaahu barwaaqo kastoo saaka anigu aan haysto oo ii bariday, nicmo kastoo ii bariday iyo waxa dadka u baryay oo gacantooda ku jiro maanta dadku ay haystaan, jin iyo insiba, waxaad siisay oo adduunkan ah, Ilaahayow, iyo aakhiraba, fa minka, Ilaahu adaa bixiyey. Ilaahayow, Nicmo kastoo aan haysto ama waxa dadku haysto, Ilahu adaa bixiyey. Idan qofku dadka ma xasdayo, qofka mu'minka ah. Fa minka, Ilaahu adaa baxshay. Yuu og yahay waxa dadku haystaa. Dadka kuma mashquulahayo, xabad uma qaadanahayo, ma dhacayo, ma biliqaysanahayo. Haddii la madax fujis ma jiro meesha tan. Iimaan buu ku qabaa, iimaan allaa uur buuxsha. Waxaan saaka haysano, Ilaahu adaana sii, noo barake. Wamaa bikum min nicmatin
أو بأحد من
Aayaddii wamaa bikum min nicmatin, taasoo xadiidkii famin fa wamaa bikum min nicmatin Famin Allah.
من عند الله.
Nicmo kasta iyo barwaaqo kasta Ilaahay baa bixiyey. Marka fikraddii dhahaysay hanti wadaagu waa ka barwaaqa noo horseeday, khalad bay ahayd heestaas. Barwaaqada Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana siiyey. Lama rabo marka inaan ku kibrino. Waxaa la rabaa inaan dhahno: Ilaahayow, adaana siiyey, alxamdu lilah. Kula yawmin huwa fii shan. Waa baryaba Ilaahay baa maamulaya. Qaar baa dhiman, qaar baa noolaan, qaar baa taajirin, qaar baa cayr noqon, qaar baa jiran, qaar baa caafimaad helin. Adeer gacal iyo qaar baa xukunka loo dhiibay, qaar baa laga siibin. Qul illaahuma maalik almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay boqortooyada kuu doonu siiyaa, kuu doonana waa ka qaadaa. Idan amarka Ilaahay iyo talada Ilaahay ha lagu qanco. Kii madaxweyne noo ah annagu waa ku xurmaynayna, waana uga dambaynayna, waana ku adeecayna wanaagga. Ayagana waxaa laga rabaa, iyo kii wasiiraba iyo kii maaragtay ra-iisul wasaarahaba, adeer, Ilaahay baa idiin dhiibay, waana imtixaanan, imtixaanan lakum wabtilaan. Ilaahay imtixaan weeye. Ummaddan gaajaysan oo baahan oo dhiban Ilaahay waa idin imtixaamaya. Kuwa shacabkaana Ilaahay waa imtixaamaya inay sabraan oo madaxdooda adeecaan. Ilahu madaxda noo hagaaji, annaga na hagaaji, kulligay na hagaaji. Barwaaqada adduunya mid aakhirabana sii, sharka adduunya sharka aakhira Allow naga najiib. Kula yawmin huwa fii shaan. Idan Ilaahay isku xir, walaalkayow. Risqi iyo wanaag iyo barwaaqo iyo horumar iyo nicmo haddaad rabtid, Ilaahay baa bixiye. Waa kastoo barya, adkaarta akhriso oo allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka. Ilaahu adaa bixiyey, dadkana hawa xasdini. Was'alu Allaha min fadli, Ilaahay fadligiisa weydiiso. Saasaa lagaa rabaa, walaalkayow.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi kathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan ee lidinku nimcaayey teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, jinka iyo inskow, tukadibaan, ayaad beenin doontaan?
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
سنفرغ لحسابكم أيها الإنس والجن، فنجازي كلا بما يستحقه من ثواب أو عقاب.
Sanafruqu lixisaabikum, waxaan u faaruqaynaa ama aan usoo jeesanaynaa, lixisaabikum, inaan idin xisaabino, ayuha alinsu waa inskow iyo waljinni jinkow, fanujaazi, aan ku abaalmarino, kullan bimaa yastaxiqo, qof walba wuxuu mutaystay, cid walba waxay mutaysatay oo ah min thawaabin, waa ajarkii iyo thawaabkii, aw ciqaabin, ama ciqaab ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay lidinku nimceeyey ee tirada badan teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, inska iyo jinkow, tukadibaan, ayaad beeninaysaa?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
ويقول الله يوم القيامة إذا جمع الجن والإنس: يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تجدوا لكم مخرجا من ناحية من نواحي السماوات والأرض فافعلوا، ولن تستطيعوا أن تفعلوا ذلك إلا بقوة وبينة، وأنى لكم ذلك.
Wayaquulu Allahu, Ilaahay ayaa wuxuu odhanayaa, yowma alqiyaamati, maalinkii qiyaamaha, idaa jamaca, markuu soo aruuriyo, aljinna waa jinkii, walinsi inskii, yaa macshara aljinna ayuu ka odhanayaa, jinkow, walinsi iyo inskow, in istatactum, haddaad awoodaan, an tajiduu lakum, inaad heshaan, makhrijan, waddo, min naaxiyatin min nawaaxi asamaawaati waalardi, Dhinac oo ka mid ah dhinacyada cirka iyo dhulka, fafcaluu, ee sameeya. Walan tastatiicuu, mana awoodi doontaan, an tafcaluu, inaad sameysaan, dalika, arrinkaas, ilaa biquwatin, awood mooye. Wa annaa lakum dalik, miyaad sameyn kartaan wey macnaha.
Miyaad samayn kartaan?
Miyaad sameyn kartaan?
See ku samayn kartaan?
See ku sameyn kartaan?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan ee laydinku nimcaystay teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, inskow iyo jinkow, tukadibaan, ayaad beeninaysaan?
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
يرسل عليكما أيها الإنس والجن لهب من النار خال من الدخان، ودخان لا لهب فيه، فلا تستطيعان الامتناع من ذلك.
Yursalu calaykumaa ayuha alinsu waljin, waxaa laydinku soo dirayaa inska iyo jinkow lahabun, holac, min annaari, oo dabka, khaalin min addukhaani, oo bilaa qiiq ah, wa dukhaanun, iyo qiiq, laa lahaba fiihi, oo holac aanan wadan. Marka marna waxaa weeye waa holac bilaa qiiqa, marna waa qiiq bilaa holac. Falaa tastatiicaani, awood uma yeelanaysaan, alimtinaaca, inaad iska celisaan, min dalik.
Laa ilaaha ila Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan ee laydinku nimcaystay teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, jinkow iyo inskow, tukadibaani, ayaad beeninaysaan?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
فإذا تشققت السماء لنزول الملائكة منها فكانت حمراء مثل الدهن في إشراق لونه.
Fa idaa, waa goortii, tashaqaqat, ay dildilaacdo, asamaau, waa cirkii, waxaana la dildilaacaysaa, linusuuli lmalaa'ikati, malaa'igta ayaa kasoo deganaysa, minhaa, iyada, fa kaanat, waxay noqonaysaa mid xamraa oo aada u cas oo u gaduudan, mithla duhni fii ishraaqi lownih. Waxa weeyaan cadceedda markay soo baxayso kalarka yare cas ayaa
Hey, wakaas sax, exactly.
Kalarka yare iftiinka subaxii markuu
Wakaas aniga waaba waa igu qallocnadii, Sheekh Yaxya ii sheegay xamraa mithla duhni
fi ishraaqi lownih.
Yani kolba markay sii dhacayso waxaa la dhahaa, markay sii dhacayso booro booro bay dhihi jiray culimmadu, laakiin subxii gaduudka yarka ee waar maxaa la dhahaa subxii markay qoraxdu soo baxayso, gaduudka yar ee qoraxda ku dheer maxaa la dhahaa? Xamraa gaduudan mithla
Mithla duhni waa
fi ishraaqi lawnihi.
Kalarkiisu aada macnaha Dhaldhalaalaya, isha si fiican ay u qabanayso.
Dhalaalay miya? Dhaldhalaalka subxii soo baxo quruxda badanoo gaaladu ay sawirato waa kaas wey.
Sunset miya?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay tirada badan laydinku nimcaystay teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, jinka iyo inska, tukadibaan, ayaad beeninaysa?
Ilaahu beenin mayno.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
ففي ذلك اليوم العظيم لا يسأل إنس ولا جن عن ذنوبهم لعلم الله بأعمالهم.
Fafii dalika alyowmi, maalinkaasi, alcadiimi, ee weyn, laa yus'alu, lama weydiinayo, insun walaa jinnun, inska iyo jinkaba labadaba midna lama weydiinayo, can dunuubihim, dunuubtoodii lama weydiinayo, licilmi illaahi biacmaalihim, waxaan loo weydiinayn Ilaahay ayaaba ogba acmaashooda.
Marka Ilaahay waaba og yahay camalkoodii, qof walba Ilahay waaba og yahayba, marka maxaaba lagaa weydiinba, waaba la og yahay.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Dabcan Ilahay halkaas waxaa inooga cad Ilaahay cilmigiisu inuu wax walba koobay, laakiin haddana waa lagu weydiin qabrigii, su-aal baa kuu taala.
Qiyaamana su'aalo badan baa kuu yaalla. Laakiin Ilaahay waa sii og yahay, su'aal la'aan baaba Ilaahay og yahay camalkaagi. Su'aal la'aan yaaba Rabbulcaalamiin yuu og yahay. Cadarkii Maka annagu udugaasaan wadanaa, udgoonkaas Maka, yaa salaam, meel la heli kara maaha. Waid jacalna albayta mathaabatan, meel lagu noqnoqdo oo aan laga maarmi karin. Hadda warkaa aanan sii mara wey, meel la heli kara maaha Maka iyo Madiina. Ilaah waa naga qadin, Rabbi ow, Rabbi ow.
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicam illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahiya tirada badanteeba, yaa macshara aljinni walinsi, waa jinka iyo inskow, tukadibaana, ayaad beeninaysaan.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
يعرف المجرمون يوم القيامة بعلامتهم، وهي سواد الوجوه وزرقة العيون، فتضم نواصيهم إلى أقدامهم فيرمون في جهنم.
Isku jebinaya, subxaan Allah.
Yucrafu waxaa lagu garanayaa almujrimuuna dambiilayaashii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo dambiilayaasha waxaa lagu garanayaa bicalaamaatihim, calaamadahooda oo ah sawaad lwujuuhi, wejiyadooda madoobaada, wa zurqat lcuyuuni, iyo indhahooda buluug noqda. Kadib markaas fatudama waxaa laisku keenayaa nawaasiihim, jeegadooda, ilaa aqdaamihim, lugahooda ayaa lagu keenayaa. Lugihii iyo waxaa laisku keenayaa jeegadii.
Marka waa annaasiya, waa halka kan.
Forehead.
Ha, halka kan.
Ayaa la yidhaha, iyo lugahooda ayaa laisku keenayaa. Fa yurmuuna waxaa lagu ridayaa fi jahannam, jahanama ayaa lagu ridaya.
Marka annawaasi walaqdaam, halka kan waa halkaa wejiga meesha hore iyo lugihii baa la isku jebinaya. Marka yucrafu lmujrimuuna, Sheekh Yaxya wiilkaygaa noo fasiray, waxaa lagu garanayaa yowma alqiyaamati bicalaamatihim, calaamado, wa hiya sawdaa, sawaad lwujuuh, weji madow, wa zurqat lcuyuun, indhehe Buluug ah.
buluuga. Subxaan Allah.
Fatudammu waxaa laysu keenayaa nawaasiihim, foodoodii, foodahoodii, ilaa aqdaamihim, lugahoodii waa la isku jabinaya. Markaas silsilado, ayado kale, suurado kale ay noo caddaynayaan, silsilado iyagoo ku xirxiran yaa la keenaya. Marka waa la isku jabinayaa iyagoo isku jabsanoo jeebaysan. Fa yurmawna fi jahannam, jahanamaa lagu tuurayaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulu llah. Faminhum shaqiyun wasaciid, faama aladiina shaquu wa ama aladiina iswadat wujuuhuhum fa fi nnaari hum Kuwa wejiga madow, wejiyaalkooda madow yihiin, naar.
khaaliduun.
Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmat illaahi, kuwa wejiyadoodu nuurayaan oo dhalaalayaan oo cadcad yihiin, mu'miniintii, muslimiintii, aljanna. Kuwa wejiyadoodu madmadoobaadin, sida aayadda kale ku cadne ya. Marka yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, mujrimiintii maxaa lagu garanaya, abaifase?
Bicalaamaatihim.
Oo waa maxay?
Waa indhaho buluug noqda iyo wejiyada madoobaada.
Sawdaa lwujuuh, sawaad lwujuuh.
Wazurqat lcuyuun, subxaan Allah.
Dambiilayaal oo dhan, criminalskii, weji madow, indha buluuga, markaasaa la isku jebinayaa, naarta lagu tuuraya. Ilaahay ow noo gargaaro, naga badbaadi cadaabkaaga. Ilaahay dembiyaan kaa magangalnay. Ilaahu khaatumada noo wanaaji. Ilaahu toobadda iyo tubta toosan nagu dil. Laa ilaaha ila Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badana laydinku nimcaystay teebaa, yaa macshara aljinni, jinka iyo inskow, tukadibaana, ayaad beeninaysaan?
Ilaahu beenin mayno nicmooyinkaaga.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
ويقال لهم توبيخا: هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون في الدنيا أمام أعينهم لا يستطيعون إنكارها.
Wayuqaalu lahum waxaa lagu oranayaa tawbiikhan, iyagoo lagu canaananayo: haadihi tani waxaa weeye jahannam, waa jahannam, allatii taasoo yukadibu biha ay beeninayeen almujrimuuna dambiilayaashii fi dunyaa, adduunka markay joogeen. Ayagoo hortaagan ayaa la leeyahay waa tanaaye, amaama acyunihim, indhahooda hortooda, laa yastatiicuuna, awoodna aysan u lahayn inkaarha, inay inkiraan, way wayba hortaagan yihiin be say u inkiraan?
Ma inkiri karaan. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, Waa la soocayaa, soocmaa la leeyahay. All criminal separate from the people, from other people, waa laga soocayaa. Suuratu Yasin: hadihi jahannamu latii kuntum biha tukadibun, islawha.
Fasbiruu aw laa tasbiruu.
Marka waxaa weeye, war dambiile, war dambiilow, dabaal ha iska dhigi, war aan toobad keenno, war waa dambaabna kulligiin.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Waa jahanamadii.
يترددون بينها وبين ماء حار شديد الحرارة.
Yatuufuuna yataradaduuna, way ku noqnoqonayaan, baynahaa ayada dhexdeeda, wa bayna maain xaarin, iyo waxa u dhexeeyaan biyo kulul oo shadiid alxaraarati, kuleylkiisu aada saa-id uu yahay.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay tirada badan ee laydinku nimcaystay teebaad, yaa macshara aljinni, waa jinka iyo inskow, tukadibaan aad ku beeninaysa?
Ilaahu beenin mayno.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
وللذي خاف القيام بين يدي ربه في الآخرة فآمن وعمل صالحا جنتان.
Waladii haddaba kii khaafa ee ka cabsada alqiyaama, istaagga, bayna yaday rabbihi, rabbigiisa gacmihiisa dhexdooda.
Hor istaagga rabbigiisa.
Ama hor istaag rabbigiisa maa laga wadaa?
Bayna yaday.
Arrinkiisa uu gacanta rabbigiisa ku jiro, fi laakhirati, waa aakhiradii, fa aamana oo rumeeyey, wa camila ee la imaaday, camalan saalixan, camal wanaagsan, wuxuu leeyahay jannataan, laba beerood buu leeyahay.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahiya tirada badan ee laydinku nimceeya teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, jinkow iyo inskow, tukadibaan aada beeninaysaan?
Ilaahu nicmooyinkaaga beenin mayno.
ذواتا أفنان.
وهاتان الجنتان ذواتا أغصان عظيمة نضرة مثمرة.
Wahataani aljannataani, labadan beeroodna, dawaata waxay u saaxiib yihiin aqsaanin cadiimatin, geedo oo leh
Santa laamaha ee waaweyn.
Laamaha waaweyn ee geedaha.
Jiriddu.
Cadiimatin, oo aada u waaweyn, nadiratin, oo isha ay qabanayso oo qurux badan, muthmiratin, ee miro badanna leh.
Marka waxaa ka farcamaya geedkaas.
متكئين على فرش بطائنها من الديباج الغليظ، وما يجنى من الثمار والفواكه من الجنتين قريب يتناوله القائم والجالس والمتكئ.
Muttaki'iina waxay ku fadhiyaan, ay ku tiirsan yihiin ama ku sintaacsan yihiin, calaa furushin firaashyo, bataa'inuhaa birkimaheeda, min addiibaaj, diibaaj.
Waa noocdu waa xariirta iyo dahabka iyo waxyaalahan isku qurxiya alghaliid adag.
Ee adag. Wamaa yujnaa iyo waxa laga soo guro, min athimaari iyo mirihii iyo walfawaakihi fawaakihdii, min aljannatayni labadii beereed laga soo guray, qariiban way ka ag dhowdahay, yatanaawaluhu wuu iska cunayaa.
Soo guranaya, waxaa soo guranaya.
Oo lasoo gurayba mayad, wixii laga soo guray buu eg taalaaba.
Yaa guranaya?
Yatanaawaluhu waxaa cunaya alqaa'imu ka taagan, waljaalis iyo kan fadhiya, walmuttaki iyo kan saactaacsan.
Marka ayagiioo fadhiyo oo dangiigsanayo, fadhiyo oo hurdo, dhirtiibayba guranayaan, ya waa gaaraan yani.
Yatanaawaluhu.
Soo go yani.
Cunayaanba mayo hortaal taalaaba maya.
Ya.
Maa yujnaa waxa lasoo guraba maaragtay way hor yaal yaalaan, waa cunayaan iyagoo kan fadhiya iyo kan taagan iyo Kan santaacsanba.
kulligood. Saasoo kale u dangiiga meeshaa nicmaa taalla. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta ay hunaak naciiman barwaaqo wa mulkan kabiiran iyo boqortooyo weyn xaggay jirtaa adeer, wallahi xaggay jirtaa. Adoo u dhow baad guranaysaa, adoo taagan baad guranaysaa, adoo hurdaad guranaysaa. Laa ilaaha ila Allah, ilah baa naga qadin.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ma sha Allah, Sheekh Ilaahay nagama qadiyo.
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
فبأي نعم الله nimcooyinka Ilaahay alkathiirati ee tirada badan calaykum idinku nimceeyey teebaad yaa macshara aljinni walinsi jinkow iyo inskow tukadibaan ayaad
ما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Beenin mayna Ilaahay.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
العينتي.
فيهن نساء قصرن نظرهن على أزواجهن لم يفتضد بكارتهن قبل أزواجهن إنس ولا جان.
Fiihinna waxaa ku sugan nisaan waa dumar qasurna nadrahunna oo ka arag gaabsaday calaa aswaajihim odayaashoodii ama
Yani ku gaabsaday.
Macnaha meel kale aan arkayn made ay ku filan yihiin.
Ku gaabsaday nadarahunna araggoodii.
Araggooda calaa aswaajihim waa odayaashoodii.
Oo yani indha taag maa naagtaanu nin kale fiirin mayso.
Ayay isagaa u muuqdan.
Isaga un bay daawanaysa.
Isagaa ka badan.
Isagaa deeqay indhihiisii, indhaheedii isagaa deeqay.
Isagumaa deeqay. Lam yaftadid bikaaratahunna qabla aswaajihina insun walaa jaan. Macnaha waa dumar oo horay aan loo soo horjibin, loo soo bikri jibin, aswaajuhum qabla aswaajihim odayaasha.
Allahu akbar.
Loo soo bikri jibin.
Allahu akbar. Waxaa weeye horta gabar indha taaga ma aha oo ninkeeda keliya unbay fiirsanaysaa, sida Ilaahay aayadda noogu caddeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay noogu caddeeyey bal nicmooyinka waxaa weeyaan lam yadmith
Lam yaftadid bikaaratahunna.
Bikradoodii ma jabin insun walaa jaan. Aw aayaddii laakiin.
Qabla aswaajihim.
Fiihina qaasiraatu tarf, yacni araggoodii bay ku koobsadeen oo nimankooda unbay fiirinayaan. Ma aha haweeney dhaladaad hor fadhida maanta oo dhan oo fiirsanaysa TikTok iyo balatok iyo jinnitok iyo luuqluuq iyo Snapchat iyo haddii Ilahay kudma boono iyo YouTube iyo meel daran fiirsanaysa. Maahana, ninkeeda unbay fiirsanaysaa horta.
Isagaa ka badan.
Isaga unbay ku raaxaysanaysaa. Laakiin islaam soo daawatay 1001 luqluuq, dee odaygii bacday u tuuraysaa, bannaankay dhigaysaa. Idan waxaa laynooga baahan yahay xaaraanta inaanaan fiirsan, walaalayaal, oo cawrada qaawan aanaan fiirsan, oo haweenka qaawan aanaan fiirsan, oo dumar iswalaaqaya aanaan fiirsan, oo niman qaawan aanaan fiirsan. Ninkaaga fiirso, haweentaada fiirso. Maxaad wax kaloo xaaraana, walaala, u fiirsan? Waxyaalaha kaloo jannada barwaaqada taalla waxaa ka mid ah lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, gabdho aan lagu soo cayaarin, lasoo farafarayn.
Yaa bacdii ah lagaaga horreyn. Yaa waa bacdii, waxaan waa cusub yihiin, waa bacdii. Adeer, bikranimadu waa nicmo. Gabar walayba bikranimadaada ilaaliso oo guurkan xaaraanta ah ha la iska daayo. Gabdhow, guurkan xaaraanta ah oo laysla cararayo oo laysla dhuumanayo ha la iska daayo. Walaashay iyo walaalkayay, ilaalso yaa bikranimadaada. Gabar yahay, ilaalso oo ku faan. Gabdhaha jannadu waa bikra ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maaha gabdha lagu soo falaaday, ayaa suuq ay kusoo falaadeen maaha. Dadkii hore waa ku faani jireen, hooyooyinku gabdhahooda waa dhowri jireen, waa ka warqabi jireen. Aya fur bay dhihi jireen islaamuhu. Anugu hadda mabeli hala furfuro, hala lagumaba dhacee, laakiin waa ka warqabi jireen. Gabadhii xoogaa ay arkaan si daran u soconaysa, baaritaan baa lagu samayn jiray. Gabdhaha yararka baa isugu faani jiray oo dhihi jiray: "Haye, hayaa saasaa tahay, hayaa saasaa tahay, manaa saasa, manaa saasa, haye soo dhigo, kaale soo dhigan, hala arka naagtii haddii Ilahay ku idmaayo faruurare." Anugu in la isu dhigto waaba xaaraan, in cawrada la istuso oo haweenku istusaan cawradeedii waaba xaaraan. Laakiin waxay meeshay mari jireen gabdhuhu say ahaayeen, waaba isu dhigan jireen si midda faruuro loo arko. Ya gaal iyo muslimba naagahooda maxay isku caayaan? Ereyga B baa la isku caayaa, B word ayaa dha yahay, waa ceeb weeye. Gaalada maxay isku caayaan? Ereygan ayaa B bay isku caayaan. Anugu hadda ma dhahaye, xataa gaaladii bay ceeb la tahay naag wareegayso geedkeeda xaaraan ku dhiibanaysa, dariiqadii lagu fulfulayo, ceeb bay ahayd. Gaal iyo muslimba ceeb bay ka ahayd. Zinadan maanta faaftay oo maaragtay meel walba lagu faafinayane waxa weeyaan waa xaaraam. Waxaa la ii sheegay Caabudwaaq waxaa ka jira hadda baraha bulshada ku arkay Caabudwaaq calafdoon haddaad tahay telefonkaas soo wac. War waa been, gabdhaha Caabudwaaq waa asturan yihiin. Naaga qayila oo jaadwala ah iyo rag goobahaya yaa lagu keeni. Naaga Caabudwaaq joogto oo calafdoon baan ahay, waa kana teleefonkayga dal iyo dibadba hala gaarsiiyo, ma jirto. Naagaha qaadwalaha ah oo Amxaarada ku qayisho oo meelaha yimaada ayaa teleefonadiina la idin siin. Dhalinyaro, Caabudwaaq waxaa kama jiraan, gabdhaha suran baa jooga Caabudwaaq. Ha calafdoon, ha calafdoon. Weliba balaayadu waxay ka socotaa xaafadan reer Diiniya. Xaafadahan kale oo Celiga iyo Wardhacda iyo Reesi Xuseenku ay degaan waaba meel iska dansan oo iska shib iska ah. Meesha aad loo qaraafo waa xaafadan reer Diiniya oo nolol ka shidan yihiin. Culimmadooda waxaan leenahay, gabdhihiina ayaa lagu cayaarin oo wiilashiina lagu cayaarin, oo khamrada iska qabta, oo doofaarnimada iska qabta, oo xashiishka iska qabta, oo daroogada iska qabta. Haddaad dadkii nool haddii Ilahay ku idmaayo. Casho iyo calaf Hargeysaan ka diidnay, Macaawaq baan ka yeelnaa casho iyo calaf. Calafdoon Caabudwaaq waa been, waa islaamo garooba oo qayila. Waxaa la idiin keenay teleefanadooda la insiinayo, waana nooc ka mid a prostitutionka illegalka ka ah, xaaraanta ka ah dalka Maraykanka, oo dhalasho lama siiyo haddii Ilahay ku idmaayo. Ya dhalasho lama siiyo naagta xataa geedkeeda xaaraan ku dhiganaysa. Waa naag gaaladu ay AIDS ka soo baareen oo qurun ka soo baareen oo laga warqabo oo haddii Ilahay ku idmaayo dhilaynimadeeda iyo sharmudnimadeeda ku caanbaxday oo isqarinaynin. Kama jiraan Caabudwaaq waxaas, waana fasaad la keenayo oo gabdhihii quruxda badnaa ee Caabudwaaq la doonayo in lagu cayaaro. Caabudwaaq gabdho sharaf badan oo edebsan oo guryahooda jooga oo waalidkood jooga oo aan lagu cayaarin oo dhowrsoon oo sida xurulciinta oo kale Ilaahay ha ka dhigeen noo dhowree ayaa jooga. Marka adduweynihii baa lagu soo xiraya gabdhaha Caabudwaaq. Ninkii wax doonayow Caabudwaaq bay kaalay. Waa been weeye, kama jiraan Caabudwaaq, yaan been laydiin sheegin, lacagna lagaaga cunin, sharmuutaysi iyo xaaraan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxa weeyaan lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Gabdhaha jannada adaa bacda ka furaya, lagaagama horreynin. Ceeb weeye marka naag iska dhiganaysa oo hadhowtana dhahaysa haddii Ilahay ku idmaayo bikraan ah. Xas khayaano weeye, khayaano weeye. Toobaddu waa furan tahay, laakiin waxaa la rabaa gabadhu inay tiraahdo: "War waan soo guursaday, war horey baan usoo baashaalay, war sidii Ilaahay ii abuuray ma ihi, war sidaan ha igu qaadaniyow," saa inay tiraahdo. Laakiin inay inta soo dhikaaciso ya ay tiraahdo waxaan ahay gabar baana, hadhowtana maxaad ii dhiibatay, waa ceb weeyaan.
Waana waxyaalaha dhaqanka Soomaaliya ku batay maanta, inta gabdhaha lagu cayaaro oo qurbaha laga yimaado oo meel walba lagu yimaado oo lagu qayilo oo lala fakado oo lagu cayaaro. Soomaaliya oo dhan gabdhihi waa lagu cayaaray, wallaahi billahi tallahi waa lagu cayaaray gabdhihi. Gaajaa jirta, abaar baa jirta. Mar aan raggii Ilaahay ka baqi jira oo kale oo gabadhu ayadoo baahan markay u timaado inta wax siiya dhihi jiray, "Orod iska tag, ma haye, ii dhiib 10 soo tuur, ii dhiib geedka, ii dhiib." Waana gabar gaajaysan oo masaakiin ah way fari ku fariistay. War Ilaahay ka baqo, xaaraan ha igu bugri jabin. Gabadhii dhihi jiray ma joogaan meesha tan. Ittaqi Illaaha walaa tafudda alkhaatama ila bixaqih. Riyaad Saalixiin xadiid ku yaala, saddexdii ninoo buurta kusoo duntay mid muxuu Ilaahay ku baryay? Gabadhina adeertayaa jirtay, abaar baa dhacday, way ii timid, 120 diinaar mise dirham baan siiyey, haye sukay dhiib. Markaan fariistay bayna shucaabihi alarbac bay tiri, "Ittaqi illaah, waryaa Ilaahay ka baq, walaa tafudda alkhaatama ila bixaqi, xaaraan ha igu bigri jibin, war xalaal igu guurso." Fansaraftu canha, alla waan ka kacay buu yidhi. Ya waan ka kacay anigoo jeceloo wahiya ashaddi maa yuxibu arijaal nisa, inta nin raga haweenay jecel yahay anoo jecel ayaan allow ka kacay, anoo dhex samayn karaa hawshaas. Cabsidaadii gabadhaas i xasuusay yaan ka kacay ee allaahuma farij cana ma naxnu fi, ilah kurbada naga qaad. Idan markaad xaaraanta adoo awooda oo samayn kara aad iska daysid oo Ilaahay darta u daysid, Ilaahay wax ka khayr badan buu kugu bedelayaa, faraj buu kugu furayaa, wuxuu kaaga badbaadinayaa dhib, wax ka khayr badan buu ku siinayaa. Man taraka shaya lilah cawadahu Allahu shayan khayra minh. Ilaahay darti qofkii uga taga wax xaaraana, Ilaahay wax ka khayr badan buu uga taga ugu bedelaa. War zinada qofkii ka taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Khamro iyo daroogo qof ka taga, Ilaahay macmacaan iyo maal iyo khayr iyo risqi ka khayr badan buu ugu bedelaa. Guur khayr qabaa Ilaahay zinada kugu bedelin, gabar qalanja iyo gabdha qalanja baa Allah ku siinin oo bikaarooyin oo dhowrsoon inta midatan aidiska iyo xaaraanta qabta haddii Ilahay ku idmaayo. Waxyaalaha dhakhaatiirta halkan jirta ii sheegayeen waxaa kamid ah oo dadku ay qarsadaan, Soomaaliya waxaa ku faafay cudurro fara badan oo AIDS ka mid yahay, oo hepatitis A iyo B iyo C ay ka mid yihiin. Cudurrada ku faafay Soomaaliya waxaa ka mid ah oo magaaladan ay ka mid tahay hepatitis B. Hepatitis B waa kana dhakhtarku, wallahi aladi laa ilaha hayruh, waa epidemic. Wuxuu ii sheegay afartii qof mid baa qaba, afartii qof, rag iyo dumar, waa magaalada Cabdiqan joogo, afartii qof mid baa qaba hepatitis B. Weligay haweeney aan anigu guur ka damcay ilaa aan baaro, wallahi baana guursan iyo bilaahi tallaahi lamaba yaqaanaba. Shabka waxaaba soo baxay wax la yihahdo fayl oo gabdhaha la kufsanayo, 20 nin baa halnaa kufsanaysa isku mar. War caliyada lagu kala qaadaa cudurrada tan, hepatitis A eegoo kale caliyada lagu kala qaadaa. Biigu daawo ma lahan, waa waxa weeyaan ka hortag waa leeyahay, waa la iska tallaalaa oo saddex tallaal oo la iska tallaala ayaa jirta, laakiin daawo ma lahan. Siigu sidoo kale carruurtaadiibu u gudbayaa, waa la kala qaadaa, waa la kala dhaxlaa. Aan isbaarno ma jirto. Bal fayl baabad maqlaysaa gabdhaha inta la kufsado, heble noo soo sirsir, haye fayl 20 nin baa gelaysa. Dadku ma jaahiliin baa, ma xoolaa iskuulla ma dhigta miyaan baa, lama wacyigelin miyaa? War Ilaahay ka yaaba. Qaarkood aidiska qaba gabdhaha kasbay ugu ridaan cudurrada. Fartuu soo jeexaya, abba ayuu leeyahay, cawradeedu gelinaya, fartiyo dhiig ka dareeraya. 30 seconds, 30 seconds buu banaanka AIDS ku noolaan karaa. Gacantiisoo dhiig ka dareeraya oo cawradeeda taataabanaya gelinaya, haye, ama ayadu cawradiisa ta soo jeexda farteeda yay taataabanaysaa, zinadii cawradiis taabanaysa, aidiski baa ku dhacaya si sahal oo fudud. Waxa la yidhaahdo safe sex ma jirto, wiqaayo iyo been weeye. Bac inta laguu soo dalooliyo, laguu soo dildilaaciyo, lagugu isticmaalayo, xaaraantii iyo qurunka iyo dhashuunkii iyo dhacaankii gudaha kuu gelayaan, lagu sirsiraayo wey. Isjir, ilaalso koobka iyo cawradaada ilaalso. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun. Gabdhaha ahlujannaah gabdha lasoo lagu soo ciyaaray, lasoo farafareeyey ma aha. Is ilaaliya gabdhow, oo bikranimadu waa nicmo. Ilaalso bikranimadaada gabar yahay, oo gabdhihiina bara, oo gabdhaha maaragta saa lugaha ka siinaya ha xishoodeen. Gabdhihii hore waxaa lagu tarbiyey dhiibso, ceeb bay ahayd gabar lugaheeda saa u kala finaaqinaysa. Maantana TikTok baa annada saa loogu kala haya, ceeb bay ahaan jirta. Hooya dhiidhiibso, hooya shakibo, isku asturo, cawradaada qarso. Balaaya isku naaqinaysaa soo baxday oo aan la soo tarbiyey. Acuudu billaah, acuudu bikalimaati illahi taamaati min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan.
Hay, aayadda nagu cilaam.
الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Ilaah waa naga qabin, gabdhaha xor caynta. Ilaahu nas Ilaahu.
فيهن نساء قصرن نظرهن على أزواجهن لم يفتضد بكارتهن قبل أزواجهن إنس ولا جان.
Fiihina waxaa ku jira nisaa-un, waa dumar, qasurna nadarahuna calaa aswaajihina, ku gaabsaday araggooda odayaashooda.
Nimankooda.
Nimankooda.
Dhalinyaraa leeyahay halkaas zawjka aha.
Nimankooda. Lam yaftadid bikaaratahuna qabla aswaajihina, oo horey aan loo soo bikri jibin, insun walaa jaan.
Jin iyo insi ma soo hee.
Horey aan usoo bikri jibin.
Bikra jabin. Bikranimadu waa nicmo, ilaalso, bar gabadhaada, ku tarbiyee, u sheeg inay nicmo tahay. Nicmada ragga Ilaahay uu siinaya waxaa ka mid ah aakhiro gabdha bikrooyin ah. Ama adduunka bikra iyo garoob labadaba haddii gabadhu si sharciga kusoo guursatay waa nicmo, bal Ilaahay garoobku hormariyey. Casaa rabuhu in طلقكuna an yubdilahu azwaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin. Maxaa la hormariyey? Thayibaatin, garoobkii, wa abkaaran iyo bikrooyinkii. Garoob waa nicmo, ceeb baa gabar garoob oo sharci kusoo guursatay waa nicmo, waana la guursan karaa. Waagii hore dhulka ma dhici jirin naagta garoobka ah. Xilligii hore asxaabteena rasuulkeena sal ly slam hore laga guursan jiray gabadha garoobka ah, maba dhici jirinba, suuq la-aan kuma dhici jirin. Rasuulkeena haweenkiisii oo dhan garoob bay wada ahaayeen marka laga reebo iyo armalooyin, Caaisha, kulli garoob bay ahaayeen. Khadiija oo 15 sano ka weyn iyuu guursaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 40 sanay jirtay, haweeney ka weyn buu guursada. Maxaa ku jabnaa haweeney sharaf la ehludiin oo muxajabad oo garooba ninkii guursada? Maxaa ceeba ku jaban? Ceeb kuma jabna, waa fiican tahay, waa fi nicmo weeye. Garoob iyo gabarba tii kuu fiican oo ehludiin oo akhlaaq loo dhaqmaysa ayaa sharaf leh. Maxaana ka fiican gabar nin ardaala kusoo cayaaray oo garoobey ah oo maaragtay inaad guursatid fiicana? Gabar nin ardaala ku cayaaray, khamriye aba, jaadwala ah, taariku salaada uu ku cayaaray, waana sida maanta Soomaaliya u badan tahay, inaad guursatid oo nolosha la qiibsatid oo Ilaahu ii barakeed tirahdid, maxaa ka fiican? Garoobka guursada, gabdhahana guursada.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay tirada badan ee lidinku nimcaystay teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, jinkow iyo inskow, tukadibaan ayaad beeninaysaan?
كأنهن الياقوت والمرجان.
كأنهن الياقوت والمرجان جمالا وصفاء.
Kaanahunna waxaad moodaa alyaaquut walmarjaan, labadaba waxaa weeye waa waxyaalaha badda lagala soo baxo.
Lulu ay isku qurxiyey.
Lulu iyo waxaas Waxaa la isku qurxiyey waxaas weeye ayay Ayay u dhigmaan jamaalan qurux, wasafaaan iyo dhaldhalaal.
dhaldhalaalayaan. Cajaa'ib.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
قروح. Ilaahu Ilaahu janna barwaaqa dhex taal.
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay tirada badan ee lidinku nimcaystay teebaad, yaa macshara aljinni walinsi, jinkow iyo inskow, tukadibaan ayaad beeninaysaan?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
ما جزاء من أحسن بطاعة ربه إلا أن يحسن الله جزاءه.
Maa jazaau man axsana bitaacatihi rabbihi, abaalmarinta kii wanaajiya daacada rabbigiisa waxaa lagu abaalmarinayaa.
Maa jazaa.
Maa jazaau man axsana, abaalmarintii.
Maxay?
Maa jazaau macnaha maxay tahay abaalmarintii kii axsana biaacati rabbihi ee wanaajiya daacada rabbigiisa, ilaa an yuxsana, ilaa asna in hee loo wanaajiyo, Ilaahay uu wanaajiyo jazaahu abaalmarintiisa.
Soceli, maa jazaau man axsana bidaacati rabbihi.
Maa jazaau man axsana biaacati rabbihi, haddaba kan Wanaajiya taacada rabbigiisa, maxay tahay abaalmarintiisu? Ilaa an yuxsina Allahu jazaahu, inuu Ilaahay u wanaajiyo abaalmarintiisa.
Yani qofkii daacada rabbigiis wanaajiya, Ilaahay baa wuxuu ku abaalmarinayaa wanaag fiican asagana oo u abaalgudaya.
Ilaahay baa isna
Yani abaalkiiba abaal loogu gudaya, abaalkii uu la yimid oo ahaa Ilaahay inuu adeecay, caabuday, addoonkiisa noqday, xaaraan ka raaray, xumaan oo dhan ka tegay, waxaa loogu abaalgudayaa Wanaag baa loogu abaalgudayaa.
wanaag.
Marka Ilaahay innagana waa noo nicmeeyey, nicmana ta iimaanka ugu weyn, nicmo ka weyn ma jirto. Innaguna Ilaahay aan ugu abaalgudno inaan caabudayno. Ilaahay noo nicmeeyey oo barwaaqadana siiyey oo nicmadana siiyey, aanu abaalgudno, addoommadiisa noqono, u shukri noqno, adeecno. Lain shakartum la azidannakum.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
ومن
Fabiayi nicam illaahi, nimcooyinka Ilaahay, alkathiirati ee tirada badan, calaykum dushiina teebaad yaa macshara aljinni walinsi, jinka iyo inska oo tukadibaan ayaad beeninaysaan?
جزاء الإحسان إلا الإحسان.
ما جزاء من أحسن بطاعة ربه إلا أن يحسن الله جزاءه.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
ومن دونهما جنتان.
ومن دون هاتين الجنتين المذكورتين جنتان أخريان.
Wa min duuni, markii laga soo reebo, haataani aljannatayni, labadan beerood, almadkuuratayni ee horey aan usoo sheegnay, waxaa jira jannataan ukhrayaan, laba beerood oo kale.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicam illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan idinku nimcaystay teebaad yaa macshara aljinni walinsi, jinkow iyo inskow, tukadibaan ayaad beeninaysaan?
Ilaahu beenin mayno nicmooyinkaagii, waa kugu shukri naqnay, alxamdu lilah.
مدهامتان.
قد اشتدت خضرتهما.
Mudhaamataan ay qad ishtadad khudratumaa, macnaha cagaarkooda uu saa-id noqday.
مدهامتان.
قد اشتدت خضرتهما.
Qad ishtadad khudratuhumaa, cagaarkooda uu saa-id noqday.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicam illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan aan idinku nimcaystay teebaad yaa macshara aljinni walinsi, inskow iyo jinkow, tukadibaan ayaad beeninaysaan?
فيهما عينان نضاختان.
في هاتين الجنتين عينان شديدتا الفوران بالماء لا ينقطع فوران مائهما.
Fi haatayn aljannatayn, labadan beerood waxaa ku yaala caynaani, laba ilood, shadiidataani alfawraan, ay aada biyaha uga soo burqanayaan, bilmaai biyaha, laa yanqaticu aan kala joogsanayn, fawraanu maa'ihima, biyahaas kasoo burqanaya istaag aana lahayn.
فبأي آلاء ربكما.
Lama noolaan kartid, daqiiqad lama joogi kartid. Ha ku kadsoomin qurux. Quruxda lagu sheegayo waa quruxda nafta weeyaan.
Jamaal daakhili.
Quruxda waa quruxda nafta weeye. Qof akhlaaq leh oo dhaqmaysa oo ninkeeda xurmeynaysa oo degan oo maaragtay aan isla wareege ahayn oo gurigeedii joogta oo maaragtay ilmaheedii korsanaysa oo maaragtay diinta Ilaahay ku toosan, oo markaad aragtay iyadoo cibaadaysanaysa oo daacaysanaysa oo Qur-aankii akhrinaysa oo Nabigii ku salinaysa alayhi salaam oo istikfaarsanaysa oo muxajabad ah oo maaragtay yani awlaaddeeda Qur-aanka baraysa, qalbigaagii rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyun, Ilaahu caruurtanada iyo haweenka nooga dhig bay ku ducaystaan muuminiintu. Qurata acyun, ish ku doogsato, ku qabowsato, bimacnaa markaad aragtid baad farx. Ma ahan shawkato acyun. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Ma aha qodax isha kaaga taagan, naag wareegaysa oo luqluq ku jirta oo taleefon haysata oo bela daawanaysa oo xabad iyo horaada iyo gadaalba lulaysa ma ahan. Akhlaaq leh oo dhaqan leh oo sida ragga loola dhaqmayo zawjkeeda taqaana weeyaan. Ku celi aab, fiihi fiihina khayraatun.
Fi hadihi aljinaanu, jannooyinkan waxaa ku sugan nisaaun, waa dumar, tayibaat lakhlaaqi, akhlaaq wanaagsan, xisaanu lwujuuhi, wejiyo qurux badan leh.
Balaan ku celina ukaadiba, balaan ku celina.
إن خيرات حسان.
في هذه الجنان نساء طيبات الأخلاق حسان الوجوه.
Jannooyinkan waxaa ku sugan nisaaun tayibaat lakhlaaqi, dumar oo akhlaaq wanaagsan leh, xisaanu lwujuuhi, qurux badan leh.
Haye. Haweenkaas misla wareegooyinba dhagayso.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahiya tirada badan ee ladinku nimcaystay teebaa, yaa macshara aljinni walinsi, waa jinka iyo inska oo tukadibaan ayaad beeninaysaan?
Dhagayso, haweenkaas tilmaamahoodii baa lagu wadaa. Guri joog weeye, naag wareegaysa maaha, meel daran ka dhacaysa.
حور مقصورات في الخيام.
حور مستورات في الخيام صونا لهن.
Waa xuurun, waa xuurulcayntii, mastuuraatun, ku asturan, fi lkhiyaami, waa teendhooyinkii ama guryahoodii, sawnan lahunna, ayakoo ilaalo ay u tahay.
Haye, isla wareega maaha taa naagta. Haweenka jannada wa kuwaa waa cawradooda lama soo taataaban, meel kaloo indha taaga ma fiirinayso, meel jinni fiirin mayso, laguma soo cayaarin. Haweenka jannadu waa kuwaana akhlaaqdoodu fiican tahay, qurux badan, indhahoodii iyo xabadkoodii suurta camaan ugu tegi doonaaye. Wa kawaaciba turaaban. Wa kawaaciba muxuu ku fasiraya? Balaqan fiir, bala balaqan bal. Ha, naasa kuskusan. Oo Yaxyaa ii sheegay haweenaa gabdha naasa kuskusan bacdi laa ilaaha. Wa kawaaciba atraaban hee.
Wanaahidaat mustawiyaat sin.
Nahidaat.
Waa naasihii oo simanoo.
Naasa siman oo gacan buuxiso, kaala iska arag.
Gacan buuxiso.
Haye, mustawiyaatun sin. Subxaanaka yaa cadiim. War barwaaqa xaggay jirtaa dhiyow, wax lagu soo cayaaray maaha. Laa ilaaha illa Allah. Yaxya qosol buuba la joogi laaya, inkastoo uu doob yahay oo gabardoon yahay, haddana wuuba qoslayaaba. Ha aabba, Ilaahay nagama qadiyo barwaaqadaas, aniga adigaba iyo wixii muslimiinta iyo Ilyaas iyo kulligeeni nagama qadiyo xaggay marka barwaaqa. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Haye, xuurun weeyaan, gabdha xuurulcayn oo
mastuuraatun, ku asturan, fi lkhiyaami, waa teendhooyinkii ama guryahoodii.
Sawnan lahunna.
Ilaalo
Guryahoodii halkaasay marka ku asturanta gabadho. Saasaa la rabaa marka walaalayaal, dhalinyarooy, xagga barwaaqa jirtaa wallahi, diinteenna aanu kaalayno.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati, nimcooyinka Ilaahay tirada badan, calaykum lidinku nimcaystay teeba, yaa macshara aljinni walinsi, jinkow iyo inskow, tukadibaan ayaad beeninaysaan?
Marka nicmooyinkaas waxaa ka mid ah haween guryihii jooga qurux badan.
Waqarna fii buyuutikuna, alla yiri, guryihiina jooga dumarow. Walaalay, gurigaaga joog. Walaalay, markaad baxaysa zawjkaaga ka idan qaado, ilaa daruura iyo emergency waxa mooye oodan isagii gaari karine. Walaalay, gurigaaga ku faan. Walaalay, gurigaaga joog. Walaalay, gurigaaga ku asturnow. Walaalay, ku dayo gabdhaha jannada. Walaalay, mu'minad baa tahay. Walaalay, fisqigaa ka baxa, annagoo dhammaanteen aan ka baxno. Walaalay, cawradaada iyo horhoradaaga iyo baridaada ruuxaysa jooji. Walaalay, xishoodkii aan usoo noqono.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
لم يقترب منهن قبل أزواجهن إنس ولا جان.
Lam yaqtarib minhunna, kama soo og dhowaan ama uma soo dhowaan, qabla aswaajihina, nimankooda ka hor, insun walaa jaan, wax insi iyo wax jinniyaba uma soo dhowaanba.
Yani lama soo Yani
Nimankoodii baa ugu horreeyey. Nimankoodii baa ugu horreeyey.
Waa bac.
Ba.
Yani lam yadmith
Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan.
fiiri Ilaahay baa gabdhihii jannada noo sheegayay. Jinni iyo insi ma soo taataaban, kuma soo cayaarin, kuma soo falfalaadin raggoodii hortood. Walaalay, cawradaada asturo. Walaalay, gabarnimadaada ilaalso. Walaalay, gabarnimadaada ilaalso. Fiiri gabdhaha adduunku, gabdhaha jannadaad maqlaysaan, gabdhihii fiicnaa ee adduunka joogay ayaa xoorlacayn laga dhigayaa. Gabadhii adduunka joogtay yaa xoorlacayn baa laga dhigay, ee mu'minadda ahayda fiicnayd, xaaraanta ka tagtay, ee gurigeeda joogtay, ee zine ka dheeraatay, ee xijaabkii Ilaahay faray xiratay, ee guri joog oo indhataag aan ahayn, qurun iyo bakti iyo zine iyo gogoldhaaf ka dheeraatay, gabadhaha xurlacayn baa laga dhigay. Waa la guursan, xaggaa lagu guursan iyadane way barwaaqaysan oo raaxaysan iyaduna. Ninkay jeceshahay, kay jeceshahay yaa Alla siin, kay jeclayd oo xalaasha ku qabay yaa Alla wiil yar uga dhigay oo kaala iska arag. Kay rabtay guursan oo iyadoo ay jeceshahay, waxay rabtay guursan. Marka dee hal nin baa guursan, ma niman badan aysa guursanayso. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nagama qadiyo barwaaqadaas. Waidaa ra'ayta thama ra'ayt naciiman wa mulkan kabiiran. Wallahi barwaaqa jannay taalla. Marka aayaddii maxay ahayd?
يا معشر الجن والإنس تكذبان.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
لم يقترب منهن قبل أزواجهن إنس ولا جان.
Waa maxay?
Lam yaqtarib minhuna, kama soo agdhowaan, qabla aswaajihina, nimankooda ka hor, insun wax insiya, walaa jaanun iyo wax jaanaba iyo jin ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay tirada badana lidinku nimcaystay teebaa, yaa macshar aljinni walinsi, jinkow iyo inskow, aad tukadibaan, aada beeninaysa?
Ilaahu Nicmooyinka iyo barwaaqooyinka aadna sii beenin mayno.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
متكئين على وسائد مغطاة بأغطية خضر وفرش حسان.
Muttaki'iina, waxay ku sintacsan yihiin, calaa wasaa'ida, barkimooyin, muqataatin, lagu daboolay, biaqtiyatin khudrin, daboollo oo cagaar ah, wa furushin xisaan, iyo firaashyo oo qurux badan oo wanaagsan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي نعم الله الكثيرة عليكم يا معشر الجن والإنس تكذبان؟
Fabiayi nicami illaahi alkathiirati calaykum, nimcooyinka Ilaahay tirada badana lidinku nimcaystay teebaa, yaa macshar aljinni walinsi, jinka iyo inskow, tukadibaan, ayaad beeninaysa?
Ilaahu beenin mayno, waa kugu shukrinaqaynaa yaa Allah nicmooyinka badan eedna siisay.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
تعاظم وكثر خير اسم ربك ذي العظمة والإحسان والتفضل على عباده.
Tacaadama waxaa weynaaday, wa kahura khayru, khayrkiisuna uu batay, ismi rabbiga, Rabbiga magaciisa, dilcadamati ee weynaanta u saaxiibka, iyo walixsaani, ixsaanka iyo wanaagga, iyo watafaduli, iyo fadli uu iska fadl yeelay, calaa cibaadihi, addoommadiisa.
Fadliga gallada uu galay.
Tafadal mise uu fadalku u galay calaa cibaadihi, addoommadiisa.
Dilcadamati walixsaani.
Wanaaggii iyo watafaduli calaa cibaadihi, iyo fadalka.
Okay, sax, hadaas axsan watafaduli.
Calaa cibaadihi, tafadul iska fadl yeelay macnaha.
Okay.
Licibaadihi bay noqon lahayd, calaa cibaadihi bay markaa.
Maasha Allah, marka Ilaahay waa weyn yahay.
Wanaag badan yahay, fadli badan yahay. Tabaaraka ismu rabbika dil jalaali wal ikraam. Alxamdulilah.
Khayr Allah siiyo alustaad Yaxya, wiilkayga curadkayga, khayr Allah siiyo oo casharkaasi noo fasiriyey oo aniguna aan ahay ardadiisa kana faa'iidaystay. Waxaan Ilaahay ka baryaa in maaragtay. Sidoo kale waxaa halkan fadhiyey Doctor Iyaas, isaguna wiilkayga oo dhalay walaalkay Mukhtaar Cabdullahi Xaaji Dabcasar, maasha Allah, isagana la rajaynayo oo hadda fasalka form 4 ku jira. Dhalinyaro ayaa noo soo baxaysa diinta jecel, Qur-aanka jecel, sunnada jecel. Dhalinyaradeenoo dhan Ilaahay xaqa ha tuso, wanaagga ha tuso, guur khayr qaba aabba Allah ku siiyo, awlaad baari Allah ku siiyo, Yaxyan Iyaasna Allah siiyo, dhalinyarada Soomaaliyeedna Allah siiyo, gabdha iyo wiilalba Ilaahay idin guuriyo. Dhalinyaro, Ilaahay waxaad jeceshiin ha idin siiyo, awlaad baariyana Allah idin siiyo, saad baari u tihiinne Allah baari idin siiyo. Sidoo kale dhalinyaro iyo hooyooyinka iyo qurbaha jooga, carruurta Allah idin hagaajiyo. Meel kastoo joogto dhalinyaradeenii, yani waxaan lagu soo fasaxaya dalkeenii khamrooyinka iyo daroogooyinka iyo xashiishka iyo zaaid usoo gala oo dhalinyaradii shaqa la-aan iyo ay haysato. Marka yani tacliinta kuwa ku mashquul Allah ka dhigo, fasaadka jirana Allah ka badbaadiyo. Wiilasheena iyo gabdhaheenna Ilahay ha inoo xifdiyo kulligood, caruurteenna Allah inoo xifdiyo, dhalinyaradeenna mustaqbal fiican Allah siiyo. 85%, 90% Soomaaliya waa dhalinyaro, ma aha odayaal iyo maaragtay fadhigudirarkan iyo waxyaalaha waxay ka yihiin male. Soomaaliya waa dhalinyaro, 99% Soomaaliya waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradaas mustaqbal bay u baahan yihiin, tacliim bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, waxtar bay u baahan yihiin, guur bay u baahan yihiin, in maaragtay dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxaana ka faa'iidaysta hay-ado NGO yo xaaraan ku shaqaysta oo United Nation iyo gaalay ay keeneen, oo dhalinyaradii zine iyo qurun iyo xaaraan iyo khamro iyo daroogo iyo ATMIS iyo AMIS baa u ah, haddii la kudmaayo, siyaasiyiin iyo ciidamo u ah. Idan dalkan waa dal dayacan, dadkiisa waa dayacan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ha isu timaado, ha badbaadsato dhallaankeeda iyo waalidkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda. Culmo iyo caaman ha loo istaago. Khayr baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad uga qayb qaadateen iyo sidaad u faafiseen intiina yar ee khayrka jecel ee ahlu jannaha insha Allah, wanaagga jecel, wanaaggana faafinaya. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Inta xaaraanta iyo dembiga nagu kaalmaysta oo sheergaraysta waxaan leenahay, war wanaagga ka qayb qaato, Qur-aanka Ilahay, diinka Ilahay faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii gaf ah haddii Ilahay ku idmaayo waa yani min ashaytaan, waxaan asibnayna waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay dadka cajaladahayga xadahaya oo sida khaldan u isticmaalaya, ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala. Dadka magacayga ku samaystay Facebookyada, ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala, oo dadka ku dulminaya, adduunkana Ilahay wuu idinku ciqaabayaa, aakhirana wuu idinku ciqaabayaa. Aniguna beri baan ka ahay waxaad samaynaysaan. Wixii hore oo aad soo jarjaraysaan, Ilahay uga baqo subxaanahu wa tacaala oo khayrka faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhageystayaalka sharafta lahow, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aabbaadna waa mahadsan tahay, Elyaasna waa mahadsan yahay, waa wiilkayga kale. Allah ka ajarsi.